Muxaadaro diini ah oo ay soo qabanqaabiyeen macadka faafinta islaamka ayaa lagu qabtay bartamaha magaalada Hargeysa. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Hargeysa, Cumar Serbiya, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Maxadka faafinta diinta islaamka oo inta badan ka shaqeeya arrimaha ku saabsan ku wacyigelinta bulshada diinta islaamka iyo waxa uu muxaadaro jimcadii toddobaadkan ay ku qabteen bartamaha magaalada Hargeysa ay bulshada kala hadleen waxyaabo ka mid ah kuwa diinteennu inaga reebtay iyo waxyaaba inagu waajibisay. Waxaana wacdigaasi u jeediyey bulshada Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab oo ka tirsan culimada Hargeysa.
Wanajayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan badbaadiyey oo aan nabadgeliyey kuwii markaa u diiday ee yidhi waan iska daaya, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay baa inoo diiday kuwii yidhi, Ilaahay wuu badbaadiyey. Kuwii xuma sameeyeyna Ilaahay wuxuu ku qabtay cadaabkii uu xumaaba Ilaahay ku qabtay. Daayeeraa laga dhigay, daayeero ayaa laga dhigay iyagoo bini aadam ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aamusay kuwii aamusay. Culimadu markaa waxay leeyihiin waa lagu daray iyagana halaagin. Qolna waxay leeyihiin lama halaagin, dee waa laysku haystaa wey. Ninkii aamusay aamusane jooga waa laysku haystaa. Awaka halkaasuu arkiisa noqday, waa la halaagay iyo lama halaagin, dee halkaasuu xaalkiisa maraya. Hadda waxba muu samayn. Iyagu waxay yidhaahdeen waar naga kaxeeya kuwana naga fogeeya, kuwan Ilaahay baa halaagaye. Iyo weliba way ka caroodeenoo weliba meeshiiba iskaga tegeenoo xataa annagu la hadli kari mayno, lama hadmayno. Kuwii baa la yidhi waa la halaagaya. Bal ka warran nacamleeye isagu waa la mid, ka sameeya iyo ka u nacamleeya waa isku mid. Iyo waynu arki doonaa axaadiista inoo tilmaami doonto. Xagga axaadiista u baydno, can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaal wuxuu samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam maqlay yaquulu isagoo leh: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, qofka adkaa gacantiisa ku duuriyo, fain lam yastadic hadduu kari waayana fabilisaan ku duuriyo, lam yastadic hadduu kari waayo fabiqalbihi, qalbiga ha ka naco, wadalika adcafu iimaan, kaasina waa iimaanka ugu hooseeya. Maraatib bay leedahay, qof walba awood. Markaasaa wuxuu leeyahay Rabbi subxaana, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Man ra'aa baa leeyahay. Culimadu waxay yidhahdeen ka maqlaana waa la mid, ka arkaa iyo ka maqlaa waa isku mid bay yidhahdeen. Oo man ra'aa minkum baa la yidhi, ka maqlaana waa la mid. In fara badan waynu maqalaa, aragga waxaa laga yaabaa in kooban baa aragta, laakiin maqalkaa fara badan. Mar haddaad maqashay oo aad ogaatay waxa halkaa ka socda, dee kii arkay unbaad la mid tahay. Markaa marayaa inay xumaha ku suuliso, hadduu kari waayona fa bilisaanihi, waa culimada weeyaan carabka. Hadduu kari waayo waxa weeyaan fa biqalbihi, waa qalbigiis, waa shicibkii weeyaan. Macnihii aqoon ay wax ku sheegaana lahayn, awood ay wax ku qabtaana aan lahayn, iyagu qalbiga ha ka nacaan. Wadalika adcaf liimaan baa layidhi, iimaanka ugu hooseeya waa kaa wey. Haddaad qalbigaba ka nici weydo ka waran xumihii, haddaad qalbigaba ka nici weydo ka waran, haddaad nacamleeyo noqoto ka waran, haddaad riixiso ka waran, haddaad qalbiga haddaad jeceshahay ka waran, la mid baad noqonaysaa. Marka kii samaynayey iyo kii markaa qalbiga kala socday waa isku mid weeyaan, waa maraatibtaa weeyaan. Nimanka walaalayaal, waxaynu ognahay xumo fara badan oo faafay baynu ognahay, oo faraha ka baxay, oo u baahan in ficil wax laga qabto, oo u baahan in carabka oo u baahan in qalbiga laga naco. Way dee isku sheegi mayno waxa xuma aynu arkayno, isku sheegi mayno.